Salaada Ciidulfidriga ayaa saaka si weyn loogu oogay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi way weheliyaan maamulka degmada Garadag ayaa salaada Ciidulfidriga ku wada tukaday garoonka galbeed ee xaafadda New Garadaga. Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Jaamac Cawil oo ka mid a culimada waaweyn ee degmadaasi ayaa ugu horeyn halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku taxalluqa fadliga weyn ee maalintan Ciidulfidrigu u leedahay guud ahaan ummadda Islaamka. Dhankooda iyana waxaa madasha ka hadlay maayirka degmada Garadag iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo weliba taliyaha booliska ee degmadaasi, iyagoo dhammaanba bulshada reer Garadag ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, sidoo kalena hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة. الله أكبر. الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. عدد ما ذكره الذاكرون. الله أكبر عدد ما تلا القرآن التالون. الحمد لله حمدا يليق بوجهه وعد.
Nimcadaa inoo shubay roobka dad iyo dunyaba lagu noolaanayo, haddaynaan helin aynaan noolaanaynin. Ilaahay inaynu ugu xamdino horta marka hore, ugu shukrino, u tukanno, ku caabudno ayaa loo baahan yahay oo inaynu ku shukrinaa. Nabadgelyadana waa taqaanaanoo dadkeennu markaynu nimce hello in ladnaysanno dhibaatooyin badan baa yimaadaa, dadku ma hayn karaan. Kuwii haya ee nimcadaa ku shukriya Ilaahay haynaga yeelo. Nabadgelyada kuwii midigta ku qabta Allah haynaga yeelo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii subaneed aynu soo qaadanay bishii Ramadaan, in Ilaahay inaga aqbalo guud ahaan ummadda Islaamka oo Ilaahay inaga aqbalo. Saasaan Ilaahay aynu ka rajaynaynaa. Waxaan halkan maanta aan kaga faa'iidaysanaynaa Ciidulfidriga salaantaasoo aan u dirayo guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Garadag meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaan gaara sii siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidka ciidkiisa inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo naxariista iyo nimcada uu Ilaahay maalinta ciidka inagu soo gaadhsiiyey. Inaynu Ilaahay uu inoo siyaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa lasoo dardaarmay, wax badan baa laga soo sheekeeyey, xaggii nabadgelyada waa laga soo sheekeeyey, nimcooyinkii Ilaahayna waa laga soo sheekeeyey. Innagu waxa weeye waxaynu isu dardaarmaynaa, dardaaranku dhammaan maaye, waxaynu isu dardaarmaynaa uun inaynu ka shaqayno ammaanka iyo horumarka. Haddii aan ammaanku jirin horumarna iman maayo. Maxaan ku idhahdaayey, tacaawunkana waynaynu ka shaqaynaa oo aynu iscaawinaa, waayo haddii aad wax caawin ogow inaad khayr badan samaynin. Iscaawintu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan. Iscaawintu ma aha lacagta oo la siiyo keliya iyo raashin la siiyo keliya. Waxa weeye qofka waxa wanaagsan oo aad u sheegto waa caawimo, meesha khaldan oo aad ka qabato waa caawimo iyo nasteexo weeye. Wixii xun aad ka qabato, waxa wanaagsan aad u sheegto waxa wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Ciidul Fidriga awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, intii an alaala intii muuqayga magacaygaba garanaysa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran iyo saddexda ciidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shucuurta Islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad hambalyo ciid mubaarak u dirayaa xaaskayga Faadumo Jaamac Maxamed, carruurtayda, dhammaan inta magacaygii muuqayga garanaysa meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla macaantum bilkhayr. Waxaa halkan aad iyo aad uga ciidka hambalyada ciidka aad ugu hambalyanaya.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, degmada Garadag.